Illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaannu la xansaari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo maxkamaddii xasaasiga ahayd ee magaalada Muqdisho maantay. Sayid Cali ayaan diiradda saari doonnaa. Sida runta ah, maxkamaddan maanta waxay ahayd mid xasaasi ah. Rididda xukunka annaga nooma taal. Haddii xukun laga hadlaayo, Ilaahay baa xukmiyey qofkii qof gubay ama naftii naf gardarro ku goysay in yacnii iyadana la dilo. Allah ayaa go'aankaasi iskale gooyey. Laakiin waxaad mooddaa Soomaaliya in la isku dheeldheelaayo. Bacdama la isku dheeldheelaayo, dheeshaasi nafsaddeedaan fiirin doonnaa. Dheeshaaba ku jirnaaba. Sharciga ma arkayse ee qaabaadka ah ama daaquudka nafsaddiisii ayaan eegi doonnaa, macnihii saxnimadiisii iyo sida xaalkiisa uu yahay ayaan fiirin doonnaa arrinka yacnii Sayid Cali. Walaalayaal, kumannaan kun oo qofood ayaa horta daawanaysay maxkamaddaasi maanta. Isdhaadhaafka Sayid Cali iyo weliba qaladaadkii qareennada difaacayay Sayid Cali ayaan rabnaa inaan mid mid inta Ilaahay uuna fahamsiiyey aan isdulistaag ku samayno. Marka ugu horraysa, markhaati baa la keenay meeshaas. Markhaatiga la keenay maxkamadda waxaa laga reebay gabadha walaalkeed. Gabadha walaalkeed Sayid Cali markii uu gubitaanka sameeyey uu baxsaday, waxaa soo wacay gabadha aabbaheed. Sheekh Cabdilcasiis ayaa soo wactamay. Sayid Cali kama uusan qabannin. Wuxuu telefoonka u dhiibay qof kale. Waa habeenkii Sabtida ay soo gelaysay gabadha la gubaayay uu baxsaday. Kadib Sayid Cali wuxuu soo wacay Abuukar, uu soo wacay oo la dhashay gabadha la gubay. Wuxuu ku yidhi, niyow dhacdadaanaa dhacday, shayddaanaa igu qaaday, gabadhan waa gubay, laakiin waxaan rabaa adaa dhallinyaro ah inaan arrinkan iska fahamno, hoos loo dhigaan rabnaa, bannaanka aan la keenin, aan ka heshiinno bahashaan inaan la weynaynin. Muxuu ku jawaabay marka Abuukar? Abuukar wuxuu yidhi, haddii gabadha aa gubtay oo ma arkayse yacnii guriga aa gubtay, gabadhan macnihi arrintan fara way ka baxday, arrin la dadabooli kara ama hoos loo dhammayn karo ma ahan buu ugu jawaabay. Okay, waa markaasi marka ambaqaadka fakashada iyo tallaabada ilaa iyo ma arkayse Galmudug isku xaaqaayo. Qodobkaasi isagaa wuu inkiray Sayid Cali markii dambe, markii maxkamadda la iskeenay. Ilaan maxkamadda maanta keliya ugub ma ahan, ma ogta? Laakiin xeer ilaaliyaha oo aan dhihi karo macnihii ninka ugu daacadsan maxkamadda maantay su'aalaha macnihii weydiinayey, ninka ma arkaysa lahjadda waqooyiga ku hadlaayey, ninkaasi ayaa ka dhawaajiyey. Ninkaasi wuxuu ku dhuftay qodobo yacnii aanay oggolayn raggan kale qareennada difaacaya iskaba dhaaf. Xitaa waxaan dhihi karaa guddoomiyaha maxkamadda Saalax waxyaabaha uu diidaayey macnihii ayay ka mid ahayd.
Axmed Maxamed Curniyow, shaqo ma lihid miya mise cayr baa ku soo ku nooshahay? Haa, ilmaha ila koryahay adiga haddaan cayr ku noolahay aniga macnihii waa socdaa inaan wakhti ku geliyo ma haayo. Adi hadda marka shaqa ma lihid waxaad u leedahay kiiskan inaan ka hadlaa diidaya bes soomaan. Qof la gubay in laga hadla besaa ku xanuujinaysa, wax kale kuma xanuujinayaan. I know, maadaama ay ku xanuujinaysa xaqa waa kugu wadaaya aniga. Haddaba ninka xeer ilaaliyaha la leeyahay daacaduu ahaa, nin aad aad u daacad ah oo su'aalaha bartooda dhigaaya oo waxba aan la harin buu ahaa, laakiin afka ayaa la qabanayay. Afka Hiraab baa afka qabanayay. Waxaan ogaanaynaa maanta cadaaladda Hiraab say u dhaqmaayaan ayaan bannaanka keenaynaa. Marka qodob qodobaan u soo qaadanaynaa. Nimanka markhaatida loo keenay shanta ah isku wadday mareen, waxay wada sheegeen ninkaasi inuu fanaanad caddaana uu watay habeennimadaas. Kulligood waxay sheegeen ninkaasi in caag nuuca shaambada ka dhammaatay uu guriga kala soo baxay oo faaruq ah, kaalin shidaala inuu tegey, bensiin inuu soo qaatay, isagoo 5 litar oo bensiina uu wato inuu guriga ku soo noqday, kadibna gurigaasi macnihii gubitaan uu ka dhacay. Waxay caddeeyeen inuu watay macnihii macawuus ayay sheegeen, laakiin macawuusta way isku maandhaafeen. Qolo waxay dhaheen jaallo, qolo waxay dhaheen ma arkayse macnihii noocaasi, laakiin inuu macawuus watay way sheegeen inuu shidaal. Nimanka markhaatida ah qareenka difaacayey ama qareennada difaacayey ninka gacanku dhiiglaha ah gabadha gubay yaa handadaad baa loogu daraayay. Marka su'aalaha sida loo dhigaayo waxaa la leeyahay in uu bensiin ahaa sideed ku ogaateen? Waa habeen. Waxay dhaheen annagu baabuurey baan nahay, bir baan ku noolayn, maxnihii meeshana iftiin bay ahayd oo nalal baa baxaayay, dayaxna wuu jiray, bensiinka iyo naftadana waa kala naqaanaa ama jaafeenka. Bensiinka waxaa weeye buluug ama cagaar miya waxbay ku sheegaayeen. Si kastoy ahaataba macnihii markhaatiyada hadalkii loo handadaayey ninkan inuu bensiin soo qaatay, kaalin shidaal inuu aaday, bensiin uu doontay, haddana ma arkaysa bensiin yacni uu la soo noqday, guriga uu galay, uu gubay, gabadhii oo huraysa inay arkeen, inay qaarkood biyo ku shubeen oo la yidhi warheedhe qof macnihii gubanaaya oo shidaal gubay ama bensiin gubay sideebaa biyo loogu shubi karaa? Xataa lagu handaday. Ilaan dadka looma tababarin. Maanta haddii aad aragto qof holcaya, aduu maxaa la soo boodaysaa? Soomaalida dad ma arkaysa la dhisay oo intaasoo san institutioni ku jira maahan. Biyaad kula boodaysaa, biyaad aaminsantahay inay wax damiyaan. Marka si kastoy ahaataba markii intaasi laga soo gudbay oo markhaatiyadii macnihii neefta lagu dhibay ayaa haddana Sayid Cali baa la yidhi khaale hadal. Sayid Cali aa mikrofonka la siiyey. Sayid Cali wuxuu yidhi anigu shidaal waa doontay. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Alxamdu lilah, maasha Allah.
يعطيك العافية. عربي يا اخي؟
English.
من وين انت؟
Somalia.
ما شاء الله اخي، اخوك انا من فلسطين. هذه زوجتي وهاي طفلتي. جينا هنا وحصل علينا ظروف وانقطعنا والله وانت ساعدنا يا اخي، جزاك الله خير.
Okay.
بارك الله فيك يا اخي، سامحني على قطع لايفك.
Marka si kastoy ahaataba yacni qareennada waxay u handadaayeen, waxa ay u handadaayeen markhaatiyadii, horta Sayid Cali isagaa afkiisa ka qirtay. Muxuu ka qirtay? Wuxuu yidhi anigu shidaal waa doontay, Ow, ma haysaa qodobkaas? Okay, shidaal aan doontee, laakiin shanle kuma doonanuu yidhi. Maxay isu jiraan? Doonashada shidaalka waa la isku waafaqay. Ninkan wuxuu yidhi anigu shanle shidaal kuma doonanin, laakiin caagad yar ayaan shidaal ku doontay. Horta shidaalkii ma doontay ninkii? Okay. Wuxuu yidhi bensiin ma doonanin ee jaafeen ayaan doontay. Iyadana laxanaan saari doonaa. Bensiin ma doonanine jaafeynaan doontay. Okay, waxaan laxan saaraynaa haddana gubidda nafsaddeeda. Wuxuu yidhi anigu islaantaydaan murannay, markii aan murannay waxay igu tidhi nin kale ayaan guursanayaa, cawada waa inaad i furtaa. Ninkaasi $600 ayuu igu biili doonaa, saaxiib waa inaan kala dhammaannaa bay igu dhahduu yidhi. Aniguna waxaan ku dhahay buu yidhi nin iga dambeeya igama dambaynayo gurigan, alloore alaabtaydii waa gubanayaa. Sidaasaan ku dhahay buu yidhi. Macnihi nin iigama dambaynayee, intuu nin iiga dambayn lahaa alaabtaydii waan gubanayaa. Waxay igu dhahduu yidhi welcome, alaabtaada gubo. Meeshaas markay noo joogto wuxuu yidhi anigu alaabta macnihi ani alaabtaydii inaan gubtaan ugu talagalay. Horta alaabta la gubanayaa, haddii ninkan alaabtiisa gubanaayo guriga ma isagaa iska leh? Waa hal qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye guri aadan lahayn maad shidaal inta u soo qaadata alaabtaada aa ku dhex gubaysaa. Waa qodob caqliga bani'aadamka ah. Qodobka labaad, alaabtaada marka aad gubanaysid carruur iyo macnihi xaas ayaa ku dhex jira. Alaabtaydii waan la baxaa, bannaankaan ku gubanayaa, sow ma saxna? Sidee 10-ka habeennimo oo jiif ah oo carruuro berri dugsi aadaaya jiifanaaya, xataa dadka waaweyn 10-ka habeennimo jiif ay isu diyaariyaan. 10-ka iyo barka habeennimo Soomaaliya waa la seexdaa Soomaan. Sidee marka aad ugu fakaraysaa waxaan gubanayaa alaabtaydii, ma arkaysee dadkan kalena wax ma gaarayaan? Seed ugu fakaraysaa adoo shidaal soo qaatay? Sidee marka aad ugu laxamin kartaa aniga kuma talagelin in aan ciyaalka iyo hooyadood aan gubo ee waxaan rabay alaabtayda keliya inaan gubto? Sidee isu qabanaysaa? Midda kale wuxuu yidhi anigu xaaskaygu waan jeclaa, jacayl ayaan u qabaa, maadaama aan jeclahay maba ku talagelinba inaan gubo. Ma ku talagelin inaan gubtid miya ahaa? Haddana shidaal maa u doonatay guriga? Haddii xataa iyada aadan gubaynin, guriga ay ku jirto haddii shidaal aad u doonatay aad rabtid inaad gubtid, sideed u jeceshahay? Gubitaankaasi shidaalka guriga la gubay ma gaaraayo miya qofka aad jeceshahay oo guriga ku nool oo jiifa? Waay gubidda nafsaddeedaan marka qaadanaynaa. Sayid Cali wuxuu yidhi anigu nafta ayaan doontay, jaafeenaan doontay ee bensiin ma doonanin. Caqliga wuxuu noo sheegayaa marka uu rabo inuu wax gubo bensiinka iyo naftada, bensiinuu doontaa qof kasta oo raba inuu wax gubo. Maxaa yeelay bensiinka iyo naftada, bensiinka ayaa fudud, naftada ayaa culus, bensiinkaa khafiif ah, isagaa dabkiisu si sahlan uu baxayaa, isagaa saamayn badan. Marka macnihii naftaan doontay, gurina inaan gubaan rabay, bensiin ma ahayn. Hadalkaasi caqliga ma oggola. Okay, waxaanu caqliga oggolayn sida xeer ilaaliyaha uu ka hor caddeeyey. Waxaa lagu yidhi warqadda CID-da ay kaa qoraysay suulkaaga saaran Oo annaga macnihii xeer ilaalinta naloo soo diray, macnihii waxaa ku cad baa la yidhi in shidaalka marka macnihii shidaalka sababta aad u doonanaysa aad tiri islaantaydii macnihii ayaa guriga cayayaan oo igu dhibaye dhiqle iyo waxaasi macnihii nafto aan u doonay inaad dhahday. Okay, haddana waxaad leedahay anigaa baxay, kaalin shidaalaan tegey anoo xanaaqsan, alaabtaydii guriga inaan ku gubtaan rabay baan leedahay. Okay, CID-dana waxaa ku dhahday markii lagu waraystay guriga dhiqla ayaa ku jiree, nafta ii soo gad meel dhiqla ah inaan ku shubo. Marka dhiqlihii iyadoo ku shubaysa ayuu guriga ku gubtay yaa dhahday la yidhi. Sidee isu qaban kartaa marka labadaasi? Okay, waxaan u gudbaynaa aniga guriga markaan gubay iyadaan badbaadinayay. Haddii guriga aad gubtayba oo iyadana ma arkaysa macnihii dabka uu gaaray aad badbaadinaysay, sidee buu dabka ku gaari karaa haddii qolka aad gubaysay aanay ku jirin, ama marka aad gubtay haddii aadan ku tuurin adigu? Dhaawacaa kugu yaal, waa guban tahay. Sidee buu dhaawacan kugu soo gaaray haddii meeshaasi dagaal aanu ka dhicin? Ilaan qofka bani aadamka haddii dab la gaarsiiyo wuu dagaalamayaa. Qofka bani aadamka haddii la ceejinaayo wuu dagaalamayaa. Qofka bani aadamka haddii naftiisii loo soo dhigto macnihii wuu dagaalamaya, wuu rafanaya, rafashuu samaynaya, reactionaa ka imaanaya. Marka adiga sideebaa sankaaga u gubtay? Sideebaa gacantaada u gubatay? Sidee bayna ilmaha iyaguna dabka u gaaray? Gabadha haddii adigu meesha ay ku jirtay aadan gubin ama dabka aadan ku celcelinaynin. Caqliga wuxuu tilmaamayaa bensiinka ama shidaalka haddii meel aad ku shubtid aad gubaysid, haddii qof bani aadan ah uu yahay qofka ma arkayse dabka uu gaaray, reaction hadduu ka imaanayo adna wuu ku gaarayaa. Okay, alcamuum warka ma dheerdheeraynayo, waa soo ururinaya. Qareennadii difaacayey Sayid Cali waxay dhaheen ugu dambayntii waxay miiqmiiqleeyaanba, ilaan xaq iyo xaqdarro isku mid maahan. Xaq haddii afka la qabto feeruhu qarxayaa. Marka qabyaalad aan ka imaanno, nin xaaskiisi gubay oo ubadkiisii caloosha ku jira curadkiisi gubay, anuu ma garanayo wuxuu u qaban doono qabiilka difaacaya horta kow. Aakhirana ma arkayse waxba uma qaban doono, naar unbay macnihii ku gelayaan difaaciisa hadday xaqa diidaan waayo. Waxaan rabaa inaan macnihii weydiiyo nimanka qareennada ah oo dhahaya wiilkan macnihii waa difaacaynaa, yacnii kas uma samaynin, kama ayuu u sameeyey. Marka kama ahaan ninkan ha lagu xukumo, sidaasna ma arkayse dembi la'aan xorriyaddiis ha la siiya dhahaya. Waxaan rabaa mid inaan weydiiyo, kas maxaad u taqaannaa qareenow? Kamana maxaa u taqaannaa? Maxaad xaqa u indha qabanaysaa, u ad afxiraysaa? Kas waxaa la dhahaa ee kama waxaa la dhahaa, ani hadda gaari anoo wada, haddii waddadaas anoo taxadaraaya Ilaahay amarkiisii macnihii qof waddada orod uu ku soo galo, waddadii oo ii furan hadduu orod ku soo galo, cunug ha noqdo, dumar ha noqoto, rag ha noqdo, markaasi kadib haddii qofkaasi uu dhinto Ilaahay iguma keenee, kama waay. Iyadoo weliba xitaa xisaab sharciga ay jirto, baabuurkan qofkan markuu soo gelaayay xawaaraha intuu ku socday, waddada imisaa loogu talagalay, ma arkayse ma badbaadin kartay qofkan gaariga markuu jidka soo gelaayay? Could you save, macnihii break deg dega ma qaban kartay? Ilaan gaariga markuu ku socdo 60, marka aad break deg dega qabatid 80 kiiluu u baahan yahay bareegga inaad ku shubtid, xoog 80 kiilaa inaad saartid. Markaasi kadib gaariga wax yaruu taraaraxaya, ama macnihii hadduu cusub yahay meeshiis kama dhaqaaqaayo. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo Kas iyo kama haddii aan kala saarayno, qof baxay, shidaal soo iibsaday, isaga afkiis ka qiranaya, waxaan ku talagalay guriga oo dhan inaan gubo dhahaya, laakiin xaaskaygii inaan gubo kuma talagelin, jacayl baan u qabaa. Haddii uu yidhaahdo xaaskaasi anaa gacantaydii ku gubay, iyo haddii uu yidhaahdo maya, xaaskayga aniga ma gubin ee laakiin guriga ayaan kas cad ugu talagalay inaan gubaba, hadduu yidhahdo isku mid waay, isagaa dilay, isagaa gubay, because ficilka awal uu ku dhaqaaqay ee waxyeellada sababay, dhaawacay dhimashada ka dhashay, koronto macnihii fiiqantay ma ahayn, kas buu ahaa. Ani hadda baabuur haddaan wado, gaariga anoo dad macnihii ku wada, mas-uuliyadda aan leeyahay anoo saaran, xataa haddii gaarigii oo 120 maraya steering sidaas aan dhaho, gaariga sidaas shil uu ku galo, anaa dadka dilay. Hadday dhaawacmaan anaa dhaawacay, anaa maxkamadda laygu qaadi. Kama namaana waa kas. Anigu qof intaan gacan u qaaday armaan dilay gaariga ii saaran waa maya. Anigu nafsadayda khatar naftayda ma geli karto. Haa, gaariga anoo wado haddii kas cad aan steerinka duubo oo gidaar aan derbiga u geliyo 120, anaa dadka laayay. Haddaan aniga dhintana anaa isdilay. Marka macnihii waxaa qiil loo dayaaya, fiiri, waxaa qiil loo dayaa qof baxay, kaalin shidaala tegey, war bensiin ha ahaado, nafta ha ahaado, iskhilaafkiisoo dhan marka laga yimaado, warka oo dhan wuxuu ku kooban yahay anaa baxay, shidaalaan soo iibsaday, guriga macnihii anaa gubtay, laakiin naagta ma gubin iyo cunug ma gubin iyo macnihii kama saarayso. Ninkan qareennada waxaan u sheegayaa, ulakac buu u gubay, yani isagaa gubay gabadha. Waa haddii xaq la beegaayo, haddii cadaalad la beegaayo, kiiskan waa tijaabo culus buu ku yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kiisaska ugu adag ee soo maray waa haddii arrinkan qabyaalad yaa laga dhigo, haddii xukunkan siduu yahay loo fulin waayo, waxaan u malaynayaa waa la iska warsan doonaa Soomaaliya maalin dambe dowladnimadeeda iyo cadaaladdeeda iyo judicial systemka, nidaamka macnihii ee cadaaladda oo awalba laga dayrinayay, waa la iska warsan doonaa. Marka aniga waxaan rabay inaan sheego, Sayid Cali uu iskhilaafay. Marka aad cabbirtidna nin lagu soo shibtay buu u ekaa, hadal loo soo dhiibay, sidaas dheh, sidaasi dheh la yidhaahdo. Qofkana marka hadal loo soo dhiso, sidaasi dheh, sidaasi dheh, sidaasi dheh la yidhaahdo, iyo marka sida Ilaahay ula og yahay uu u warramo isma leh. Wuxuu yidhi markhaatiyaasha oo dhan waa been. Wuxuu yidhi markhaatiyadu waxay sheegaayeen oo dhan waa been uu yidhi, waa been uu yidhi. Haddana wuxuu qirtay inuu shidaalkii doontay, uu guriga gubay. Waay, wuxuu yidhi anaa qaaday gabadha, anaa badbaadiyey ilmaha, anaa badbaadiyuu yidhi. Hadduu badbaadiyey, xeer ilaaliyaha wuxuu yidhi ma adigaa geeyey cisbitaal? Uu ka gaabsaday Sayid Cali. Waa la weydiiyey, aniga anaa badbaadinayuu yidhi. Ma badbaadisaa? Adaana gubay guriga. Haa, okay, adaana badbaadinaya islaantaada waa jeclayd soomaan? Haa, oo adaaba cisbitaal dhigay miyaa? Shib. Qareennadii doodahay qaar waxaa ka mid ah, guddoomiye, social media ha fiirinin, yacnii saamaynta social mediaha, macnihii maadaama dhagaaga ay ku soo dhici karaan xukunkan, ha ka qaadanin social mediaha, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed oo dhan baan neceb uu yidhi ninkan. Qareenka sidaas wax ku difaacaya, dadka Soomaaliyeed oo dhan ninkan maxay ku necbaanayaan? Aqoon bay u leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ninkaanay neceb yihiin uu ku yidhi. Media oo dhana macnihii social mediaha macnihii saaran uu ku yidhi.
Marka soo isma keenayso qareennadan, yacni sida waalidkiisii uu hadlayay Sayid Cali, iyagana sidaas inay u hadlaayaan, because waalidkiisii daraad idaacadduu yimaaday markii maxkamadda la soo taagay Arbacadii hore, wuxuu yidhi, ma arkaysa, macnihii idinka meediyaha ah maxaad badda iyo xuduudaha iyo uga hadli la'dihiin? Maxaa wiilkan keliya aad macnihii uga hadlaysaan? Yacni aamusa waaye. Waana sababta loo keenay in la beddelo, waana sababta keenay in la beddelo afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed Sadiiq Doodije oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Maryland. Waxaa lagu beddelay nin Saleebaan ah. Maxaa loogu beddelay? Dowladdu Islaam Allow ma Habar Gidir baa iskale, ma Hiraab keliya iskale? Macnihii Sadiiq Doodije waxaa looga beddelay mar walba warbixinta dadka uu la wadaagayo kiisaskii dhacay 24kii saacadood ama maalmihii lasoo dhaafay markuu dhahayo ama toddobaadka, wuxuu ku soo daraayey Sayid Cali oo macnihii gubay xaaskiisii oo uur u leh, saasuu dhahayay. Intaasaa lagu dhibsaday. Marka waxaad mooddaa qareennada difaacayay ninkan oo dhimbisha naarta cunaaya iyo yacni waalidka siduu u hadlaayo waa isku mid. Haddaayaan ka soo hadlay, hooyadii dhashay idaacadday timaaday waa the first time 26kii January, 26kii February maantay timaaday. Markii maxkamadda xaqiiqada ay timaaday, bahasha ay cuslaatay, waa 30 maalmood haddaysan ka badnayn, maalin aysan dheerayn. Waxay leedahay xukunkan looma dhamma. Annaga burburkan waxaan ogayn dowlad hebel looma dhamma, shirkaasi looma dhamma, kulankaasi looma dhamma. Looma dhammadii waxay soo wareegato Imbagaati looma dhamma, Carta looma dhamma, Eldoret looma dhama, Kasaraani looma dhamma, Baydhabo looma dhama, Jawhar looma dhama, Garowan looma dhama, Garowtuu looma dhama. Looma dhammadii waxay nala soo gashay laasti halka loo yaqaano maxkamaddii. Maamadii waxay tidhi xukun haddii lagu rido wiilkan oo qisaasay ka dhigan tahay, cadaalad maaha, waxaan qaadan karna ma ahan. Waay qofaana firinjeerka ugu jira ilaa iyo wakhtigaasi lama arkin, haddaa la arkay. Marka waxaad mooddaa qareenka Xalane la leeyahay oo Habar Gidir u dhashay, meeshaas Hiraabaa isugu tagaan dhihi karaa, iyo macnihii faamilka, ma arkayse, macnihii wiilka isku af waay. Marka aniga qodobka aan rabay inaan sheego waxaa weeye, maxkamadda, ma arkaysa, xukunka waa la sugi doonaa, waana tijaabo. Qalinkana Hiraab baa haya, Hiraab, Hiraab, Hiraab. Maxkamaddana intaan arkaya xeer ilaaliyaha ninka la leeyahay ayaa ku ammaanan oo macnihii ugu daacadsanaa intii meesha ka hadlaysay. Qodobka ugu dambeeya aan raba inaan sheego waxaa weeye, kas gubitaanka ma yahay mise ma ahan? Ilaan hadda waxaa loogu qiil raadinayaa kas ma ahan ee waa kama. Ninkan xaaskiisuu jeclaa, kas uma gubin, gurigiisuu gubay bes, alaabtiisuu gubanayey, laakiin xaaskiisii ma gubin, kama waay. Saasay u qiildayayaan soo maan. Hal midaan rabaa inaan sheega marka, kas miyaa mise kama waay? Kas waay, waana qiraal. Waan baxay, macnihi markhaatida ha la diido ama ya ha la oggolaado, waxa la isla qiray waxay tahay isagana uu qiray jansiigarkii la keenay, sawiradii la keenay guriga meeshii uu gubay oo macnihii sawiradooda la keenay. Marka laga yimaado, anaa baxay, shidaalaan doontay, guriga oo dhan inaan gubaan ku talagalay, laakiin qol baan gubay, dabka saasuu ku gaaray, anna waa badbaadinaayey xaaskayga aan jecelahay. Hadduu yidhi qofku wuu qirtay inuu guriga gubay maano, ficilkiina inuu ulakac u sameeyey inuu guriga gubo ku talagalay, shidaal uu u doontay, lacag u dhiibayna wuu qiray maano. Marka maba ahanba wax kale miiq miiq in lagu wareego, miiq miiq ma taalla meeshaan. Waxaan ku talagalay inaan gurigan gubo, shidaalaan doontay, guriga inaan gubo waa ku talagalay. Okay, ku talagalkii aan ku talagalay, shidaalka aan doontay oon taraqa aan qabadsiiyey guriga, waan bilbilay yuu yidhi, waan ku bilbilay, armaajadaan ku bilbilay, joodarigaan ku bilbilay, sariirtaan ku bilbilay.
Taraqaan ku daaray, kabriidaan ku daaray, kabriidka meesha ii saarnaa waa macnihii ulakac waay. Ulakacaasi ficilkii ka dhashay bay Luul u dhimatay maano dabka u gaaray. Haa ama maya? Maxay tahay marka ma arkayse ninkan kas wax uma dilin, ninkan kama bay ka ahayd, intay ka soo gelaysaa? Ilaan adduunka laba jidaa abuuran, kas iyo kama laba waay. Sharci yaqaan walba, maxkamad walba, waxaan haddii la tuso, waxaan haddii loo fasiro, af kasta oo adduunka, qareen kasta ma dhahaayo, macnihii qaadi walba ma dhahaayo waa kama. Kiiskan kas waayuu ku leeyahay. Qareen macnihii qaadi walba adduunka jooga, gaal iyo islaam, kani waa kas, qof kama dhahayo ma jiro oo Ilaahay ka cabsanayo. Marka ma loo qiildayi karaa? Maya. Kas miyaa mise waa kama? Waa kas. Kama wax la yidhaha ma yaallaan. Okay, maxaa la soo dhejiyey marka hadda? Walaalaha Habargidir waxay soo dhejiyeen, culimmadoodana ay meelaha la taagan yihiin, ninkan waxaan kas uma yeelin, kama waay. Kow, kamaagana maxaa ooye xataa ma arkaysa diyaha ka ratib maysa keliya, mararka qaarna diya xataa kama ratib maysay leeyihiin. Haye, wax la yaab lay sheegeen. Xeer ilaaliyaha sow ma dhihin ninkan hala toogto? Ficiladiisoo dhan waxay tusaayaan inay kas yihiin. Naagtaanna macnihii ficilkii uu sameeyey ayaa ay ku gubatay maxkamadda. Macnihii xataa waddada keliya u furan waa diyo, in macnihii waalidka gabadha diyada ay ka oggolaadaan. Kiiska markuu sidaan yahayna xitaa diyo laguma qanci karo, maxkamadda dil waa inay ku fulisaa ma yidhi? Hantidiisana, xoolaha uu leeyahayna, carruurta joogta oo dhaawaca magdhow waa in loo siiyaa. Xeer ilaaliyaha ma yidhi? Wuu saxan yahay, inkastoo guddoomiyaha uu yidhi may, hantidiisa taabanin. Cagsiga Habargidir hadda waxay leeyihiin shuyuuqdooda qaar ka mid ah, ninkan kas wax uma dilin, waa kama, xornimadiisa la siiyo. Waa qodob. Tan labaad, ninka marka uu geeriyoodo xoolihiisii waxaa wax ku leh xaaskiisa, xaaskiisaa dhaxalka wax ku leh. Haddii naagtana ninki macnii ay geeriyooto, ninkeeda ayaa dhaxalka wax ku leh. Marka waxayba leeyihiin ninkan kama uu u sameeyey, xorriyaddiisa ha la siiyo, dembi ma lahan. Hantidii gabadha ay ka dhimatay ee kasbatayna, maadaama ninkeeda uu yahay, dhaxalkii uu xaqa ugu lahaa farta laga saaro. Sidaasaa dhegsan hadda. Adiga wax ka dheh marka. Fiiri, ninka isagaaba dhaxal la siinayaa. Luul oo hadda farinjeer ku jirta waxay leeyihiin lacagtii ay shaqaysatay, wixii xoolo ay leedahay, hadday guri leedahay, haddii baabuur ay leedahay, haddii ay macnihii account wax ugu jiro, hadday dahab ka tagtay, ninkeedaa iska leh dhaxalka iyo carruurteeda. Ninkeeda dhaxalka waxbuu ku leeyahay. Qabrigii lagu duugu wardi ugu akhrin. Adig wax ka dheh, waa qoslaysaa. Xeer ilaaliya hadduu yidhi ninkan hala toogto, hantida uu leeyahayna ilmaha magdhow ha loo siiyo maadaama uu gubay. Cagsiga iyaga waxay leeyihiin ninkan islaantiisuu badbaadinayeybe, xaaska isagoo badbaadinayuu gubtay ninkan, carruurta isagoo badbaadinayuu gubtay. Naag intaasoo carruur leh, carruur uusan dhalinuu la korinayaybe oo agoona, nin asxaan ku leh waay qoyska. Saa awgeed dhibaatadii soo gaadhay iyo macnihii halganka uu galay iyo reerka uu badbaadinayay waa in dhaxalka xaaskiisii qayb laga siiyaa.
War 30 sano waxaanaan haystay, dadku ma ogeyn. Walle social mediaha waana lagu liibaanay, waana lagu khasaaray. Social mediaha wax badan oo qarsoonaa buu bannaanka keenay, moogta? Wax badan oo qarsoonaa social media isagaa bannaan keenay. Maxaa noo aragteen hadda? Waxa laga cabaadayaba social media, maxaa naloo arkayaa? Ilaa ay qareennadii ay dhahaan oo difaacayay ninkaasi gacan ku dhiiglaha ah, macnihii guddoomiye, war ha ka qaadanin social mediaha. Oo macnihii ma annaga inaan social mediaha aan xukun? Maya, waad dhegaysan kartaan. Adiga dadweynaha ka mid tahay, warka dhegiinuu ku soo dhacayaa. Aabbihii saasuu lahaa darad, wuxuu lahaa macnihii social mediaha iyo wariyaasha oo dhan wiilkanay ka hadlaayaan. Marka horta ma arkayse, waa la yaabay, saban aakhir waayo. Ninkii ani hadda kahor waxaan ku dhahay, nimankan waxay ku dhihi rabaanaan ku dhahay, ninka isagaa dhibana ah wiilka. Way dhaheen gabadha way sasabatay, way dhibaataysay, naag gaanjibe ah, lix carruur soo dhashay oo nin hore u soo guursatay ahayd. Yah, ninkan xoolihiisay ka dhacday, way sumaysay, beerkaaba looga dhacay. Yah, ma arkayse wiilkan macnihii xataa haddii ma arkayse wax xukun lagu ridaayo, ilaa iyo ilmo ka dhalo, iyadoo ilmaa u jooga oo ilmihiisu ay socdaan oo macnihii ay xoogoo qaan gaaraan ka hor waxba xukun laguma ridi karo. Waxaasay la wareegeen aan ku dhahay, moogta? Handadaad wax walbay sameeyeen. Maanta oo dhan waxay leeyihiin gabadha maxaa loo aasi waayey? Hadda gabadha, haddii hadda gabadha maxkamadda waxaa laga hor leeyahay qofkii uu qofkan dilay ayaa firinjeer ugu jira hadda.
Merhaba.
Merhaba.
Abi.
Can you give me, wait, I tell a little bit, 5 minutes after. Qofkan qofkii dilay aa firinjeer ugu jira iyo qofkan qofkii uu dilay waaba la duugay, maxaa looga doodaa? Ismale, moogta? Maanta dhan waxay ku asheen maa la duugo. War sheeqaashu dhaqan xun bay keeneen, dad firinjeer in lagu haayo. Isaaq hadda saasay keeneen, iyagaa jidkaan falay. Macnihii dhaqan islaam ma ahan waxaan, macnihii sheeqaasha dhaqan macnihii cawaan bay keeneen. Qofka markuu dhinto in qadamuuni qadamuuni godkiisa durbe lagu rido oo macnihii gurigiisa dhabtaa lagu rido. Maxaa firinjeer loogu haystaa? Baraha bulshada waxay dhigayaan dadka xaqa aan ogolayn, waa yaabaysaa. Marka hadda waxaa soo baxay kaar ah, adiga naagtaad haddaad jeceshahay, kaalin shidaal baad tegaysaa, shidaal baad u soo qaadanaysaa, waxaad leedahay saaxiibay guriga qaybtayda waa guri. Bal caqliyadda noocaasi ah weligay ma arkin. Yaa ninkan wuxuu ku akrinaayo waa la yaabay. Kulaha gurigayga qayb, aniga qayb waxayga waa gubanaya.
Gökhan abi, sen akraban Yok abi, akrabam değil.
Abi. Abi. Really?
Yok abi, şey
This where is
Vereyim.
Waxaad siisaa this half without potatoes.
Vermiyorum.
No potatoes. Half. Half, yes. No potatoes. Ma garat? Marka hadda horumaraa la gaaray. Adi ninkan wuxuu ku leeyahay aniga gurigaygii qaybtaydii. Wallaahi lama arag indha adayg, laakiin indha adaygaas ma shaqeynayo. Marka waa soo xirantay firaha, aniga qaybtaydii alaabtaydii adoo ku jira waa gubana. Argidinaya arrintan ma shaqaynayso. Ya macnihii guri, aniga guriga waa iskula jirnaa, ma ogtahay? Waa la jiifjiifaa. Haddii la isfahmi waayo kaalinta shidaalka, saaxiibay, aniga jiifka iyo wareegga waxayga haddaan gubana hadda waxayga aniga haddaan hursanaa waxaygii dhaxa waa macnihii dhaxanaa i haysa, waa diirimaadaan ka dhiganaa armaajada iyo wareegga iyo fadhiga iyo waxayga waa bilbilanaya.
Hadda marka sunnaha cusub waxaa weeye, haddii islaanta xoogoo aa murantaan, adiga kaalinta waa kaalintaa aadaysaa, jidka uu noo falay waayo Sayid Cali Habargidir jidka ay noo fashay, kaalintaa aadaysaa. Abbaayoy mi ahaa meeshaan waan ku kala baxay. Aniga alaabtaydi waa bilbilana. Nadiifa Qaranaa qadka ku jirta. Nadiifa Qaran, soo dhowow baan ku leenahay. Hadda meesha adiga alaabtaada waa gubanaysaa meesha.
Jacaylkii jacayl waxaan arki jirnay yaa qofka aad jeceshahay xataa aad kor fiirin weydo oo dhib kastoo kugu hayo aadan dareeminay. Jacayl waxaa soo baxay hadda gaas laysu doonanayo.
Maya, hadda alaabtaada waa gubanaysaaba. Haddii la isfahmi waayo, kaalin shideelaa aadaysaa, waa bilbilanaysaa.
Laa bilaahi, wax laga yaabo ya.
Waay Nadiif, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad baa u dooday, waxay yidhaahdeen ninkan kas uma samaynin, kamuu u sameeyey. Ninkan gurigiisii iyo xaaskiisii kas muu u gubay mise kama?
Ninkaanu inagu awalba ogay inuu kas u gubay, haddana afkiisuba ka qirtay ninkaas kas inuu u gubay waa iska caddahay. Laakiin anigu ilaa bilow iyo dhammaan horta waa ku dhafaray, dhafar bay nagu dileen, wax kaloo aan ka faa'iidnay ma lehe. Waxa weye ninkaasu kas buu u dilay, wuuna qirtay.
Waay, maxaad u dhahday Kas buu u gubay?
Kas buu u dilay.
Kas buu u gubay, maxaad u dhahday?
Kas buu u gubo, kasku u gubay waxay tahay, bal adigu fiiri ninka afkiisa horta, waxna waa wax markhaantiya. Ninkan horta wax walbaa loo soo dhisay, si walbaa loo soo habeeyey, si walbaa wax loogu soo sheegay, laakiin hadde waxa adiga niyadaada ku jira iyo sidaad wax u samaysay, si kastoo wax lagugu soo dhiso ma wadi kartid, ma ogtahay? Ninkan isagii baa qiranaya inuu isagu baxay, gaa soo qaatay, dhahay gurigaan gubanayaa, gurigii qayb ka soo gubay.
Laakiin isagu wuxuu ku doodayaa aniga xaaskayga waan jeclaa.
Ka dambeeya gabadhii qolka ku jirtaa soo bax ku dhahay kulahaa.
Nadiifo, ninkan wuxuu ku doodaya aniga xaaskayga waan jecelahay, waana jeclaa, alaabta besaan rabay iyo guriga inaan gubto, laakiin iyada inaan gubo uguma talagelin. Marka sidaas awgeed aniga alaabta besaan gubanayuu leeyahay. Marka kas aanan gubin.
Okay. Okay, hal bay ahayd in la weydiiyo. Ninkan alaabtuu sheegtay, guriga isaga ma laha, moogta? Guriga alaabtiisi baa isaga qiimo la yeelatay, laakiin gurigan guri iyo bini aadam baa meeshaan leh. Okay, hadduu rabo alaabtiisa inuu gubto, muxuu alaabtiisa banaanka u geysan waayey oo u guran waayey oo ama daaradda ama banaanka kore uu gubi waayey? Maxaa keenay guri dad leeyahay iyo dadkii inuu gubo? Waa u jeedaa marka inuu ku talagalay inaan waxba ka harin, wuuna qirtay, wuxuu maanta ahayno oo maanta aynu haysanaa waa midkaas. Waagi hore jacayl wuxuu ahaan jiray jacayl labada qof oo isjecel dhib kasta aanayba isu quurine, maarata qofna qofka kaleeto aanuba laba hadli karin. Laakiin maanta waxaynu joognaa jacayl la leeyahay qof baan jeclahay waa oo haddana gurigiisaa ku gubaya.
Maya, laakiin isaga wuxuu leeyahay aniga macnihii gurigaygaan gubanayey, alaabtaydaan gubanayey, iyadana ma arkaysa macnihii markii aan arkay iyadoo holcaysa
Dee guriga isagu ma lahayn, alaabtuu lahaa. Horta inaan meesha caadil ka jirin.
waa badbaadiyuu yidhi, waa badbaadinay, waa badbaadinay aniga xataa macnihii.
Meesha inaan caadil ka jirin, meesha inaan caadil ka jirin. Ninkan wuxuu dhahay alaabtaydaan gubanaya, alaabtiisu intay taallay? Alaabtiisa miyuuyan lahayn banaanka inuu la baxo? Guri buu gubay, guriga ma isagaa lahaa? Ma weydiinin xakinadu, ma weydiin ninkii oo u dooday wiilka gabadhana, ma weydiin ninkan alaabtaa adigu lahayd, alaabtaada maxaad banaanka u geysan weyda haddaad wax gubayso? Lama weydiin. Gurigan ilaa adigu ma lahayn, isaga alaabtiisii uu ka tegi waayey. Fiiri, isagu alaabtiisii baa la weynaatay, uu ka tegi waayey. Alaabtaadi maadaama aad ka tegi weydo adigu alaabtii, haddaaba alaab keentay, anigu waxaaba arkaaba inuu alaab keeninoo gabadhanu haysay, sababta ah waaba ujeedaaba ninkan gabadhaan iyadaaba haysay, iyadaana sida la sheegaya shaqada geysay, iyadaana uu qurux ku lahaa. Maantana waaba ujeeda, laakiin kaba soo qaad alaabtii wuu lahaaba, alaabtiisi buu ka tegi waayey. Gurigii dadka, guri dad leeyahay iyo bini aadan inuu gubo maxaa keenay oo ma la weydiin. Mid waa midda. Midda labaad wuxuu dhahay gabadha markay gubatay anaa badbaadinayay. Okay, adaaba wax gubtay, sidee adigu u badbaadisay? Xageese ku badbaadisay? Maxaase u qabatay? Lama weydiin. Meesha marka waxaa muuqata Nimanka horta nin isaga u doodaya niman Ilaahay yaqaan ama maaragtay aakhiro ka cabsanaya horta maaha. Waana wax maaragtay famil diyaar u ah saqiir iyo kabiir inay maaragtay xaqdarro iyo hoog iyo ba iyo cadaab ay raadsadaan. Taa waa mid ah. Laakiin maanta waxaa muuqatay markhaantiyadii meesha imaaday, sidiiba gabadhii yarayd oo 18-ka jirtay, ninkii lahaa anigu curyaan baan ahay, anigu ilaa bilow ilaa dhammaad waa ku dhafray, wallahi waa ku dhafray.
Laakiin ugu dambayntii hadda macnihii waxay leeyihiin ma arkaysa ninkan kas uma uusan gubin.
Muxuu ahaa?
Islaamkana wuxuu qabaa dhaxalka naagta haddii nin ay dhimato ninka inuu wax ka dhaxlo, marka dhaxalka naagtiisana ha la siiyo, ha la sii daayo, saasay leeyihiin dadka Habargidirta. Maxaa ka dhigi lahayd ugu dambayn?
Taas waa taas inay dhahayaan labo isma weydiinayso. Ninka waxaa ka muuqatay isaga markii la wareysanayay nin lagu soo qanciyey wax walbaan kuu huraynaa, hanti kastaa laguu bixinaa, ee waa ku badbaadinaynaa, siduu u hadlayaa dadka garanaysaa. Laakiin taasu ma soconayso. Ninkaanu walla inuu noolaanayn Ilaahay tiisa gaar horta. Laakiin maxay tahay ninkan ummadda iyo kiiskan meesha uu leeyahay iyo culayska uu leeyahay iyo meesha uu maraayo waad maqlaysay inaad daawataan u malaynayaa. Xataa nin miidiyaha way og yihiin in maaragtay meel walba kiiskan uu gaarsiisan yahay, iyaga nafkooda way og yihiin, kuwa u doodayana way og yihiin kiiskan.
Laakiin social media maxay uga cabaadeen macalla qareennadii difaacayay iyo qoysiisa why?
Marka dee waxay uga cabaadeen arrin aanay qarin karin, sababtaa maanta waxay joogaan xageed ku aragta adigu qof maxkamad la saarayo oo sidaa aragtay banaanka u yaalo loo daawanayo bilow ilaa dhammaad?
Marka kiiskan hadday qariyeen waxyaabo badan ay qarin jireen miya?
Ma jiri jirin.
Saasay u eg tahay.
Wax badan bay qarin jireen, ha, wax badan oo ay qarin jireen oo hoosta oo si waxaana kiiskan uu banaanka keenay iyo in sidan loo daawado, in dadka la handadi jiray, in dadka maaragtay kiis aanay lahayn la saari jiray, kiis ay leeyihiinna laga qaadi jiray, wixii oo dhan buu banaanka keenay. Markhaatiyo badan buu ku furayaa, wuxuu ku furayaa cadaaladda meesha ka jirto banaanka keenay, wuxuu keenay in waxyaabo badan oo dulmiga hore loo geystay.
Waaya Nadiifoy, adigu hooyaa tahay.
Marka kanu caqabad buu ku yahay.
Hooyadiisii maanta afkay furatay markii maxkamadda ay daawatay qaybta koowaad ay adkaatay arrinta inay xun tahay. Aabihiisana arbacadii hore beer wax dhalay baan ahay, ma arkaysa aad bay, laakiin maxaa markii hore afka inay u furato u diiday? Afka inay furato markii hore maxaa u diiday?
Oo hooyadaasu because iyada nafteeda, cilmaheeda kalena uma danayn, nafteedana uma danayn, wiilkeedana uma danayn. Wiilkeedu laba qof baa horta ku maqan, isagaana markhaantiyo qiraala. Maanta ereygiisa keliya, wixii hore aynu sheegayna iskaba dhaafay, anaa gaas doontay, anaa gubay, anaa saan yeeladaasaa horta markhaanti ugu filan. Hooyadu marka waa hooyo aan dareemayn, iyadana way ku dhici doontaa gabadha iyada ay dhashaa guban doontaa, because wax walba dulmi buu leeyahay.
Marka iyaga waxay ka naxeen miya? Iyaga waxay ka naxeen miya markuu ugu dambayn wiilka uu yidhi, markhaatiyada markay sheegeen wiilka uu yidhi anaa shidaalka doontay, anaana ku talagalay inaan gubo?
Yes, intaasay ka naxeen, intaasay ka naxeen, intaasay ka naxeen. Wixii ay soo dhiseen buu ka hoos baxay. Intii hore wuu ilaalinayay, laakiin haddee markii su'aalihii lagu badiyey, markii wuu qalqalay ilaa wixii uu ahaayo dhabta ka ahaa. Video waxaa la hayaa oo anigu aan hayaa, hadda kuusoo diraya inaad aragtana aan u malaynayo. Markii uu cararayo duurka ku jiray xataa cod uu leeyahaa la haya, ilaa hadda ma arkin isagoo meesha laga daarayo oo uu leeyahay intaasaan duurka ku jiro cararayay, mana carari karo.
Brother, for me wait 10 minutes. No, 10 minutes food after 10 minutes. My food will be after 10 minutes. Nadiif, ku soco. After 10 minutes my food. After 10 minutes, please. Now.
Marka
After 10 minutes. Yes. Ku soco.
mana video waxaa jira aan ilaa hadda meesha laga daarin, laakiin la haayo oo qof walba haayo, dadkii loo soo deegay, dadkii media ku arkayba, uu leeyahay markuu cararayay aniga xaaskayga aan dulmiga gubay, gurigayga gabadhaydii jeclayd oo aan gubay, intaa ka badan ma carari karo, waa isdhiibaya uu leeyahay. Marka ninkan wax loo soo dhisay bay ahayd, laakiin waxaa muuqata kiiskan inayan waxba ka qaban karin, waxba kama qaban karaan, waxba kama qaban karaan. Iyaga waxa keliya ay ka qaban karaan oo raadinayaan waxay tahay inay cadaadin keenaan ah odagu intuu niyad jabo inuu gabadha duugo. Taasna odaga waxaan leenahay wakti maxay tahay waxa 100 soon Oo bakti ku afur ha noqonin. Meesha ugu dambaysaad joogtaa, goolka waxaad joogtaa meesha ugu dambaysay, ku guulaysanaysaa. Adduunkao dhan waa ay ka qaylinaya, iyaguna way arkaan. Wax badanna wuu soo saaray kiiskaan oo dulmi ka jiri jiray maxkamadaha iyo dadka la dulmo ka jiri jirana wuu soo saaray. Marka kiiskaanu mid ay habar hadday soo qaylisay iyo hadduu oda soo qayliyo, haddii nin maaragtay xaaraan cun ahoo xaakin sheeganayo ilaahayba aan garanaynin uu lacag ku qaato ay qarin karaan maaha. Kiiskaanu waa mid dowladda Soomaaliya iyo magaca Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba maaragtay karaamadoodu ay ku xiran tahay, waana mid meel walba gaaray, adduunkoo dhanna laga hayo, gaal iyo Islaam. Kuwa aan xataa ina garanayn baa turjumaan u raadiya. Anigu shalay indhahayga waxaan saaray nin gogol garaynaya, intuu arkay sawi qoraal meel ku yaal iyo ninkan buu gogol garaynaya. Markaasaan dhahay, maxaa u baaraysaa? Wuxuu yidhi, mar kasta ninkan arrintiisa xiisay leedahay, marka aniga afku ku hadlayo ma aqaan, gogolkaan weydiiyaa kulaha. Hadda ogow, waa nin ajnabiya, xataa wuxuu ah ma garanayo, inuu caddaabaan garanayo. Sawirkiisa u saaraa, wuu gogol garaynayo, magaciisa iyo sheeko meel ku qoray buu baaray. Marka halkaasaynu maraynaa. Marka iyaga waxa weeye arrintaanu meel fog bay gaartay, gabadhan iyo ninkaanuna qabri bay wada gelayaan. Iyagu inta kaliya hadda ay ka cabaadayaan oo xataa iyagoo maxkamadihii taagan miidiyihii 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 ay leeyihiin, waxa weeye wax badan oo u qarsoonaa, wax badan oo dulmi ay geysan jireen, wax badan oo ay isdaba marin jireen bay arkaan inuu banaanka tegey, inayan hadda ka dambe soconayn. Marka waa ceebaysan yihiin kiiskaanuna. Odaga waan ku ammaanayaa, waxaana leeyahay boqolsoonkii baktiga ku afuray ha noqonine, wax yar baa kuu haray adiga iyo maxay ahayd. Xataa hadday maaragtay wax walba sameeyaanna kiiskay qarin karaan ama ninkaan. Anigu sida aan arko kiiskaanu waa arkaynaa waxa soo bixi doona, laakiin kiiskaanu saameyn xoog luu leeyahay, indhahaana lagu wadahay. Mar kastoo maxkamad la keenana dadka ka hadlaya waa sii badanayaan, gaal iyo islaan. Mar kasta oo laysku dayo, iyagu hadda hadalkan ay hadlayaan xataa waxay tusaysaa, markhaanti bay kusii noqonaysaa adduunkay, waxay ka tusaysaa inay jiraan dad dulmiga raadiya, dad aan ogolayn iyaga keliya inay guulaystaan raba, laakiin ummadda kale aan u ogolayn inay maaragtay nolol helaan. Marka iyaga naftooday dhaawac kusii tahay. Anigu waxaan arkaa kiiskan meesha ugu fiican, ninkaanuna waa tegaya insha Allahu tacaala, mana laga maantana meel walbaa looga hadlaya, qof kasta oo weriya oo hadla iyo qofka gaal iyo Islaam wuxuu doona ha noqdee. Marka kiiskan wuu ka xoog badan yahay wixii ay qarin jireen, taasaa ka cabaadsiinayso miidiyaha ka qayli ay uga qaylinayaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa Nadiife Yuusuf Qaran oo ma arkaysa halgamayaasha Soomaaliyeed oo xaqa ka hadlaya ka midka ah. Waxaan rabaa inaan soo qabto gabar Saleebaan ah, inaan soo qabtaan rabaa. Saleebaan bay dul joogtaa caatan. Saleebaanow soo dhowow, Habar Gidiraan soo qabanaynaa. Waxaan dhegaysan doonnaa macnihii ninkan kas uma samaynuu yidhi, kama ayay iga ahayd. Hinda Cosoble, telefoonka kor u hadal, macnihii ra'yigaaga muxuu yahay? Ninkan wuxuu leeyahay anigu gurigaygii inaan gubtaan ugu talagalay, laakiin xaaskayga waan jecelahay, kas uma samaynin mana u dilin. Adi maxaad aaminsan tahay, kas iyo kama?
Aniga waxaan u jeedaa xaqiiqda markii laga hadlayo, alaabtiisa waa qaadan karay hadduu rabo alaabta inaysan ninka uu isku raacaysanin, alaabtiisuu guran karay walaalkayo. Laakiin waxaa soo baxday ninkii dhahayo aniga ma gubin oo aniga maba aana samayninoo dabkii meesha aan ku gubay ayaa hadda markuu hadlayay ugu dambayntii oo la dhahaya hadal oo qareenada ay ku doodayaan, waxay leeyihiin ninkaan wax ma gubin, hala sii daayo. Afkiisuu ka qarta aadan oo uu leeyahay oo la weydiiyey qayladeedaan maqlay anoo raba inaan gubo yaa afeeroo ka dilaaca ma ima walaalkay wax qarin kara maaha, anoo raba inaan gubo buu gubay sama run isu sheega waayo walaalkay, maaha in la qarqariyo uurki ilaahaaba ka keenay afkiisuuba kasoo baxaybo. Bal ka hadalkaas.
Waay, adigu waxaa leedahay marka ninkan kasuu wax u gubay, ma arkayse kama maahan.
Haye. Aad wax gubay waaba kuu sheegaya aaday gaasaan badoonta ku yahay daaba afkiisaaba Ilaahay ka keenaybo subxaanahu watacaala. Anoo gubay, anoo raba inaan gub Sheeg maxay tahay? Marka waa cadiya walaalkay, waxaa waay xaqa waa intaas inay iska dhowraan. Waa dad waxaa dhan ayaday ugu jiraan, wallahi inaan been kuu sheegay.
Way ma arkayse Hindaay, waxaa tahay gabar maantay Saleebaan oo Habargidir ah, laakiin waddaniyad Soomaaliyeed oo xaqi ka hadlaysa.
Hadday rabaan inay tarmaan danta Ilaahay
Maxkamadda Soomaaliya, gobolka Banaadir, xukunka maanta adduunka shanta qaaradood laga dhegaystay, maxaad filaysaa xukunkaasi inuu noqon doono? Ninkan in la cafiyo ama in la qisaaso, maadaama waalidkiisa la ii qisaasa uu leeyahay?
Ilaah
Adiga maxay kula tahay?
aniga wallaahi xaqaas
Yacni xukuumadda inay maxkamadda xukunka ay ridi doonto muxuu kula yahay adiga?
nimanka waxa ninka waaba wuxuu waa la soo cadiyay ay meesha waa loo gaas afkiisa ka timid inta hor dhan waa inkiraayay, waa loo jeedaa. Marka aniga waxaan dhihi dadkan Ilaahay ka baqaano, waa wax u waa daaway u tahay runta haddii laga baqaayo daaway u tahay. Haddii kale ayagana gabdhahoodaa la gubi doonaa. Run in la isu sheegaa waajib iyo wiilashooda. Marka waxaa waay xaqa ha la aado, waa sugaynaa maxkamadda waxa ka soo baxana waa arki doonaa, laakiin in la toogto xataa maaha, waa in la gubo siduu gabadha u gubay, waa in loo gubo xaqa haddii laga hadlaayo. Runta in la isu sheego waayo walaalkay. Waa mahadsan.
Waxaan u malaynayaa mararka qaar macnihii codkauga go'aayey, dulqaad ayaan samaynaynaa. Maxamuud Faarax oo gabadha ma arkaysa adeer u ah ayaa raba inuu hadlo. Maxamuud Faarax oo ku soo dhowaynaynaa, laakiin Somaliland ayaan aadi doonnaa, iyadana dirtaan keenaynaa. Ma arkayse xukunkan wuxa uu leeyahay ayaan ogaan doonnaa. Soomaalida waxaan weydiin doonnaa su'aal hadhowdii adoo telefoonka u dhowaanaya. Xukunkan macnihii waxaan ka sugi doonnaa waa maxkamaddaan u daynaynaa dadweynaha, laakiin kas miyuu ahaa mise kama dilka macnihii Luul? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Wallaahi macallinow, dilkaasi de waa kas, adduunyadoo dhan baa og, laakiin anigu waxaan la yaabana.
Telefoonka u dhowow, ku soco, cod kor u qaad.
Waa u dhowahay macallin, waa u dhowahay. Wuxuu ahaa dilkaasi waa kas because su'aasha kuugu filan waxa weeye ninkana wuxuu dhahay aniga naagtaan badbaadinayay. War naagtaa dad badbaadinaysa, naagtii she's on fire. Markaa sideed ku badbaadisay? Adiguna hal gacan baad ka guban tahay already. Su'aashaas waxay kuu sheegaysaa inuu ninkani uu gubay, uu dab ku soo booday, uu cararay. Taas waa ka siya maag, ma aha kama ma fahamtay?
Waa garta.
Marka Soomaalida waa la yaabay xitaa su'aasha xitaa markay weydiiyeen inay labaad isaga ragga u doodayaa, dunidu way daawanaysaa. They are not qualified.
Laakiin aniga xaaskayga waan jeclaa uu yidhi, gurigaygii alaabta keliya inaan gubtaan rabay, laakiin ma rabin inaan xaaskayga gubo.
Niyo waxaas horta ninkan waaba bilaal dhaqan, waaba ina gubeed, waayo hadduu gabadhu hadday ninka ka tegaysay alaab kuu gaday, horaa loo sii siiyaa, waayo weligeedba way kugu sheegan doontaa inay kildi kuu gaday. Markaa ninkani dhaqanba male, ma garanayo wuxuu rabay. Laakiin calaa kulli xaal ninkan sheekada waa loo soo dhisay, laakiin ninkan waxba muu baran, maskaxda kama dhisna, waxba kama dhisna, wuu isku dhex daatay.
Waay, laakiin wuxuu yidhi aniga ma arkaysa xaaskayga waxay ugu dhahday nin kale oo $600 isiinaayo bishii biil ah ayaan macnihii gurigaan ku soo aroosaya, adna hadda ifur. Ma arkayse macnihii hadalkaasi carowuu ku dhalin karaa sooma ninka ragga ah?
May, gabadha sidaa sheegtay weyaan. Gabadhan waxay haysatay meel maqaaxiya, waxaa lagu dhahay siyaasiyiinta sumee, way diiday, isagaa loo soo maray, kabacdina waxaa lagu dhahay sir bay haysaa ee khaaraji. Marka isagu waxa weeyaan inuu runta iska sheeguu dhaho wana aniga maha salaad iyo tolkaygaa ninkan ii soo diray inaan naagtan gubo, sidaa iyo saasna ana laygu dhahay gub, hala isla waasho, waayo ninkan waa la dilayaa, inuu isbixiyo weeyaan. Sometimes waa inaad wax fashilisaa.
Waay, maxaa isu keenay islaantaydaan rabay inaan gubo, macnihi alaabtaydaan rabay inaan gubo oo macnihi anaa shidaal doontay, haddana ilmihii xaas gurigay ku jiraan, xaaskaygana waan jecelahay, ma rabin inaan gubo, say isu qabataa iyadoo jiif ay tahay?
Allu dadkan macallin oo inay mooriyaan yihiin ayna waxba baran ee wax alliya waxay rabaan naga dhaadhicinayaan. Ninkan wuxuu dhahay markhaatiyaashu waxay sheegayaan been. Nin baa soo istaago wuxuu dhahay anigu ninkan waxaan aragnay isagoo soo baxay oo shidaal soo gatay oo gurigiisa kusii laabanaya. Isagii baa soo istaago wuxuu dhahay waa soo gatay shidaal, xaafadaan la aaday, gurigaa ku gubay. Waa already you guilty already, macnaha wixiiba waad isfashilisay, ma fahamtay? Marka kuwa isaga u doodaya maxay ku jawaabayaan? Waayahay, yaa ku kalsoonaanaya? Yay difaaci doonaan in the future? Yaa lacag siin doona? Waxa each of them waxaa lasoo siiyey 300,000. Marka raggani lacag bay ku doodayaan macallin, lacag bay ugu doodayaan, ma ka aha cadaalad, laakiin yaa aaminaya, yaa aamini doonaan, yay ugu doodi doonaan weeyaan.
Waay, qareennada difaacayay in ay hadal waayeen ma moodaa? Oo macnihii mararka qaar xataa hadalka uu ka lumaayay qareennadii difaacayay.
War waxaan waa mooryaan. Wuxuu dhahay marka mid baa dhahay Luul Cabdicasiis iyadaa isgubtay, aabihii dareenkiisii oo dhan baa isbedelay. Marka dunidu way ujeedaa inay raggani mooryaan yihiin oo horta raggan yaa aaminaya? Abuyaashan aad ka hadlaysa yaa aaminaya? Markii haddii la qabsan doono in the future again, yaa aaminaya?
Waay, walaalkaasi isagaa wuu mahadsan yahay. Wiil gabadha adeerkeed Maxamuud Faarax ayaan jecelnahay in ma arkayse aan soo dhoweyno oo aan rajaynayo in ma arkayse uuna soo wacay. Su-aasha Soomaalida aan weydiin doona waxaa weeye: kiiskan gabadhan lagu gubay kasmiya mise waa kama? Walaal baa qadka ku jira, telefoonka u dhowow, hadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam.
Waxaan salaamayaa dhammaan adiga oo macalli aadana iyo saxaafadda SMC iyo mujtamaca Soomaaliga ee samaha jecel baan salaamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax walba inoo sheegay. Mar kasta oo aad aragto waxa ay ku hadlayaan dadka Ilaahay beeniyey, aayad kitaabka Ilaahay ku taalla ayaad arkaysaa oo kula hadlaysa. Waxaa weeyaan xarraga baa la yidhi, xarraga aadan u dhalani laba tallaabo
Telefoonka u dhowow, waxaana dhaqdhaqaaqin, codkaaga hoos u aadaya. Fadlan ku soco soona.
Waayahay, xarraga aadan u dhalanin laba tallaabo kulama gaadha baa la yidhi. Been la soo dhisay, caqli baynu leenahay.
Codkaaga hoos u dhacaya, ma garanayo sababta.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa dhaqdhaqaaqaysaa.
Wallaahi dhegtaan ku hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu inoo jilay in uu sidii arday lecture loo jeedinayo uu ula hadlo mujtamaca Soomaaliga ah. Waxa ay ku hadlayaani waxa weeyaan fastakhafa qowmuhu fa adaacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin weeyaan. Yacni dadku caqli bay leeyihiin, cilmi bay leeyihiin, dowladaa soo jiri jiray, maxkamadaa soo jiri jiray, nidaam baa soo jiri jiray. War adduunka mayagaa caqli u ah? Adduunka mayagaa dowlad u ah? Adduunka mayagaa aqoon u ah? Adduunka mayagaa af u ah? Adduunka mayagaa xukamo u ah? Yacni ma waxaad aragtay wiil yar oo qaatil ah oo naagtiisii iyo ilmihiisii gubay oo qutila asxaabul ukhduud ah, dad diintoodii ka iibinaya, diintoodii bay ka iibinayaan. Waxa ugu qaalisanee qofka islaamkii uu ilaashado, walaal, waa kelimatul xaqi, diinta weeyaan. Haddaad diintaada ilaashan weydo, Ilaahay maadan ilaalinin, sharaftaadina maadan ilaalinin. Waxaa loo baahan yahay wax hal diidan eeg, hal diidan geed ay ku xoqoto ma weyda baa la yidhi. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu masaajidka uga hadli jiray si lamid ah ayaa waxay rabaan inay maxkamaddana uga hadlaan. Puntland 24 maalmood bay ku burburaysaa, waa ilaahnimo sheegasho. Xaa guriga anaa gubay, alaabtaydaan rabay inaan gubay, alaabtii sawtan fayow ee bannaanka taalle halkeedii taalla.
Gabadha yaa gubay? Waxa gubtay ma alaabtiiba ma gabadhiiba? Hadda maxkamadda waxa saarani, Soomaaliyey, ma jiifkii iyo fadhigiibaa maxkamaddu u furan tahay mise Luul Cabdicasiis bay u furan tahay? Waxa gubtay sawluul ma aha. Yacni caqliga damjadiid, caqliga Ibliis waxa weeyaan Nebiyullaahi Yacquub ayaa calayhi salaatu wasalaam markii wiilkii Yuusufa godka lagu soo riday yay dhiig soo marmariyeen khamiiskii.
Waay Maxamuud Faarax, waktiga ayaa i kulaalaya.
War waxa ay meesha inoogu hayaan waa khamiis.
Waxaan rabaa inaan ma arkaysa ku weydiiyo su-aasha ugu dambaysa ee hal daqiiqo.
Aye.
Macnihii hadda waxaa la yidhi ninkan kas cad uma uusan gubin, kama ayay ka ahayd. Haddii ra'yigaaga haddaan ku weydiiyo, ninkan yacni kas cad miyuu u gubay mise kama u gubay? Waa dhegaysatay dacwadda.
Walaal ninkani kas buu u gubay. Kuwa difaacina way og yihiin, aabbihii baa og, hooyadii baa og, walaaladii baa og. Ninka isaga la dhashay, isaga ninka la dhashay ee dictoorkaa wuxuu taagan yahay war ninkan hala qisaasee Saleebaanow faraha ka qaada. Waa la tooray oo hadda hawshii kuma jiro, bannaankaa la geeyo, ma ka hadli kartid baa lagu yidhi. Yacni xukunka waxaa riday walaalkii oo ina Macallin Daa'uud oo dictoor abaa xukumay ninkan oo leh ninkan hala qisaaso, waa qaatil leh. Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi Faadimata binti Maxamed binti Rasuulillaahi hadday wax xaddo gacanteeda midig waan goynayaa.
Calayhi salaatu salaam.
Walaal ninkan arrinta way ku caddahay.
Waayo, ugu dambayn maxaa laga fahmi karaa? Hooyadiisu afkay furatay maanta, waxay tiri xukunkan haddii qisaas lagu rido wiilkeenna maxkamadda looma dhama. Looma dhama macnaheedu waa maxay?
Waxaa weeyaan walaal, waxaa weeye waa musaylamatulkadaabnimo, waa Banu Xaniifanimo, waa kelimatulkufri. Hadalkii Netanyahu bay ku hadlaysaa.
Maya, hadde looma dhama macnaheedu waa maxay?
Netanyahu baa wuxuu leeyahay
Qofkan qof buu gubay, faranjeerka ugu jiraa. Marka haddii isagana macnihii toogasho lagu xukumo oo la dilo, looma dhama, xukunkaasi waa maxay? Mahanjabaad baa?
waxaa weeyaan haddii aabba Cabdicasiis la dilayo, haddii ummadda Shiikhaaleed ee Xamar ku nool naftooda oo dhan la xukuma in la goynayo, sheekhaaleed ee adduunka joogta oo dhan haddii la dilayo, wax raalli baan ku nahay, waa in wiilkaa la dilo. Sheekhaal oo dhan baa u dhimanaysa gabadhan, magaca shiikhaaleed oo dhan baa u dhiman, inta gabadha, inta wiila, inta nin ah, inta yaa u dhimanaysa haddaan ninka la dilin.
Waay,
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Xasan
haddii maxkamadan xukun intay ku riddo deg deg ah, haddana toogasho ay ku fulin weydo qisaas ah, mar haddii aabbeed uu leeyahay la ii dilo, la ii qisaaso, faranjeer ay ugu jirto, haddii la fulin waayo macnaheedu soo ma ahan dowladda Soomaaliya inay horseeday dagaal sokeeye? Macnihii qolo walba haddii wax laga dilo in ay sharciga gacanteeda ku raadsato, dad aan wax galabsan in la laayo, fidna in la macnihii dowladdu ay horseedo.
Waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya oon Soomaali ugu baaqaya, uluuf uluuf inay u dhiman, kumanaan baa u dhiman, kumanaan. Taariikhda wax bedela xadiiqatulmowt iyo bahashii la odhan jiray maxay ahayday macrikatuljamal iyo Beder iyo Uxud iyo dagaaladii taariikhda galay inaanu ridi oo ay genocide uu dhici, Hutu iyo Tutsi wax lamida inaanu ridi, yaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, oo hadduunan sheekh hal qof ka hadhaynin, hal qof hadduunan ka hadhaynin, wan waaxida hadduunan ka hadhaynin, ta dhacda hadday ta 91kii wax ka daran hadduu dhici waayo, waladu zinaan ahay oo gabadhaa abtir lama wadaago oo hilib lama wadaago oo maanaan wada dhalanin haddaan taariikhda wax.
Walaalayaal, aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax iyo dadkii ka horreeyey, Nadiifa Qaran iyo Hindo Cosob leh iyo weliba walaalkii kale ee Somaliland ka soo jeeday. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka hal su'aal inaan shacabka Soomaaliyeed aan weydiiyo laxanka xukunkan. Su'aasha waxaa ka horraysa Inaan rabo hal waana inaan sheego. Ragow, annaga reero waa soo dhaqnay. Dumarka markay uur leeyihiin xaalado aan caadi ahayn ayay galaan. Sida caadada ah ragga iyo dumarka isku maalmo ma ahan, maalmahooda maba sinnaba. Wax yar isug ya, wax yar isug, live-aan ku jiraa. Fiiri, ragga iyo dumarka Ilaahay isku mid kama dhigin. Gaaladana way og yihiin, inkastoo ragga iyo dumarku way siman yihiin ay leeyihiin, waa beentood. Haweenayda bishii waxay ku nooshahay toddobaadba gabar cusub waayo ama qof cusub waayo, toddobaadkiiba qof cusub waayo oo aad la nooshahay. Nin kasta oo guursanaya sidaasaan u sheegayaa. Haddii ay uur yeelatana way ka gedisan tahay. Waxaa laga yaabaa gabadha iyadoo ku jecel hadday uur yeelato 5ta bilood ee ugu horraysaa in ay sida ay kuu jeclayd iyo ka daran ay kuu nacdo. Haddana waxaa imaanaya ifur, waxaa imaanaya macnihii wanaag walbo aad samaysid xumaan lagugu beddelo. Waxaasoo dhan way imaanayaan, wayna ku kala duwan yihiin. Qaar fiican baa jira, qaar markay wallac noqdaan waxaa jira faleebooyin lagu quudiyo, isbeddela jirka si xun isu beddela. Qaar hadal fiican, qaar ma arkaysa ku soo jeclaada, hadday ku jeclaatana iga fuq lagama karo. Qaar ku nacayaa jira, hadday ku nacdo urkaagoo dhan diidaysa. Mid waxaa jira way ku markay ku aragto way ku neceb tahay.
عاوسة.
Ah, yeah, thank you.
سبعة. سبعة.
Markay ku aragto way ku neceb tahay. Inta aad maqan tahayna maradaadii ayay ma arkaysa barkanaysaa, fanaanadaaday barkan, kaama maaranto. Macnihii yacni qof bani aadana lagu dhex abuurayaa. Adig qof bani aadan oo socda oo hadda rafanayo oo camalkiisi lahoo madax adag aa lagu dhex abuuraya, aa lagu dhex tallaalaya. Marka ciyaar ma ahan, waa warshaddii bani aadamka soo saaraysa. Marka nin walba oo guursanaya, ani waayo aragnimaan u leeyahay guurka, qof walba oo guursanaya nin reer soo dhaqay wax weydii. War ilmahan la dhalay ciyaar ciyaar ma ahan, marxalado culus baa la maraa. Saddexdan adaa laguu dhiibay, mas'uuliyaddana adaa laguu dhiibay, iyada looma dhiibin. Iyada haddii loo dhiibi lahaa maanta o dhan waa nala furi lahaa. Waa furan tahay, waa furan tahay, waa furan tahay nala dhihi lahaa. Laakiin adiga waxaa arrijaalu qawaamuun waxaa lagugu dhiibay, yacni ifuraa lagu dhahayaa. Markay wallac tahay haddana wayba ka sii daran tahay, laakiin markay wallaca ka baxdo xaaladdeeda caadiga ah. Horta nin walba oo naag qaba wuu ogyahay, nin walba oo naag guursanayana middaas ha ku talagalo. Haddii ifur lagu dhaho ma arkaysa macnihii inaad wax gubtid, wiilow ha ku degdegin, alaabtaydaan gubanaya ha dhihin. Ya macnihii nin kalaan keenaya, laakiin edab darro waa iyadana. Naagahana waxaan u sheegayaa ama dumarka, ereyo waxaa jira qofka ugu miskiinsan xataa aakhiro inuu kuu diro horseedaya. Haddaad tidhaahdid nin niyow haddaa i furaysaa, isla markaana nin adiga oo kalean guriga keenaya, qofkaasi waa isku nafbaxaysaan, waa la isku rinjikaxayaa. Qodobkaas isagaa inuu meel dheer gaaro waayo. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ragow, qaar hadda waxay dhahayaan su'aalaha hadda ayaan dhoweed lasoo dhigay social media la ii soo diray, waxay leeyihiin dumarka xaaska hooyada hadday wacdo ninka aanu ka raalli ahayn ma aadaysaa mise ma aadayso? Qaar waxay dhaheen hooyaday macaanaydo ay dhashay hadday ii yeerto fasax kama rabo, waan aadaa. Qaar waxay dhaheen maya, ninkaygii aan jannada ku galaa. Masaladaasi aniga diin aqoon uma lihi badan, laakiin inta aan cilmi dhagood aan dhegaystay wuxuu ii sheegaya cilmigaas hooyada iyo aabbaha Ilaahay ka sokow iyaga Dartooda aad adduunka ku joogtaa, xuquuqdoodana ma gudi kartid wax walba haddaad samaysid. Gartoodana gar, gardarradoodana gar. Annagoo dhan ulaa naloo qaata, annagoo waaweyn waalid war kuma celin karno. Finita la musica, because haddaysan iyaga jirin annaga ma jirin. Taasi waa qodob. Haddana aabbaha hooyada ayaa saddex jeer ka xaq badan. Waa waxaan ilmahayga u sheegi jiray weligay: $100 haddaad soo shaqaysid, haddaad weynaatid, 75 hooyada ayaa leh. Markaadna siinaysid annaga waalidka, aniga 25 aan leeyahay aan dhihi jiray. Dadka macnihii hooyooyinka xaqira ama xaasaska xaqira ma ahayn, ilmaha saasaan ku barbaarinaya. Waxaan rabaa marka inaan sheego, haweenta hooyadeed iyo aabbaheed ninkeedaa uga xaq badan. Waa in ninkeeda ay ka war yeeshaa meesha ay ka timaadaan kuu sheegaya. Gabadha haddaan la guursanin oo guriga hooyadeed iyo aabbaheed ay joogto, hooyadeed iyo aabbaheed ayaa mas'uul ka ah. Laakiin haddii hooyadeed iyo aabbaheed ay nin siiyaan, mas'uuliyaddii ay lahaayeen waalidka waxay ku wareejiyeen amarkii iyo awaamiirtii nin bay u dhiibeen oo Ilaahana u jideeyey. Macnihii waalidka lagama xoogin mas'uuliyadda. Dadka macnihii masaladaasi dadka aaday ugu wareersan yihiin. Gabadhan markii la guursanayey, ninka meherka marka lagu xiraayo maxaa la dhahaa? Waalidkana maxaa la yidhahdaa? Waxaa la dhahaa waalidka, gabadha walaayadeeda adigu ma haysa? Haa, soo wareeji. Markaasi maxay tahay? Tusaale, kambani, xataa kambani caadi ah, kambanigan inaad qofkaas ku wareejisay, saxiix wareeji ayaa la ysdhahaa. Maxaad mooddaa marka masale diini ah, rugni diinta Nebi Maxamed. Marka fiiriya, waalidkan gabadha marka laga doonanayo lagu leeyahay gabadhan isagaa ka mas'uul ah, looma dabamari karo. Alloore marka mas'uuliyadda iyo awaamiirta iyo xaqii uu lahaa wuu soo qaadayaa, wuu soo wareejin, wuxuu ku wareejinayaa ninkan la siinayo gabadha. Nikaaxana waxaa ku jira heblaaye heblaayo ninkaa la leeyahay mas'uuliyaddeeda ma qaaday adduun iyo aakhiro? Waan qaaday buu leeyahay. Okay, waalidkana waxaa la leeyahay gabadhiinnii heblaaye heblaayo mas'uuliyaddeeda waa walaayo, mas'uuliyadda ma wareejideen? Marka meeshaan mas'uuliyaddii unbaa, mas'uuliyaddii gabadhan mas'uulka laga ahaa tii waalidnimo iyadoo ay hayaan ayay waxay ku wareejiyeen marka awaamiirtii ninkan. Sidaa awgeed marka ninkaasi ilaa uu soo celiyo awaamiirtii loo dhiibay, waalidow gabadhiinni waa kan, waa idinku soo celiyay, ilaa uu dhahayo isagaa ka mas'uula. Hooyadii, aabbaha iyo ninka mas'uulka ma wada ahan. Anigana ma dhihin diintii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed samaawiga ahaa, Jibriil loo soo dhiibay, sidaasay jidaysay. Ilaahay iyo rasuulkiisaa yidhi haddii lagu dhahayna, samacnaa wa adacnaa baa kaaga furan. Gabdhow, idinkana sidaasi fahma, ragow, idinkana sidaasi fahma. Masaladaasi komentiyo fara badan ayaan arkay marka la ii soo diray. Gabdhaha qaar waxay dhaheen ninkaygii, gabdhaha qaar waxay dhaheen hooyaday, hooyaday maan wax dhaafsanaa la helayaa. Iskuma jirto marka xisaabta. Haddii aan lagu guursanin, mas'uuliyaddaada hooyadaada aabbahaaday taallaa, iyagaa janno u raadsanaysaa. Haddaadan macnihii guursan, guurku waa shiddo, waana u baahan tahay, waana hawl, waana sunno. Waa guursaday ma ahanoo ahaa, adigana mas'uuliyad baa ku fuushay. Mas'uuliyaddii hooyo iyo aabbe ay saarnayd inay ku xanaaneeyaan, inay ku dhaqaan, inay ku ilaaliyaan. What are you doing? No. That man. Mas'uuliyaddii hooyada iyo aabbaha ay lahaayeen waxaa waaye nin baa loo dhiibay, iyagaana dhiibay.
Taasaana keentay in la leeyahay war ragow gabadha ha la dhuumanina,
Oğlum dört tane kuş demiş tabağa getirsene.
khudbasiradu waa xaaraan, waayo gabadhan nin baa dhalay, qof baa dhalay, waalid baa dhalay, calool ku soo qaaday, barbaariyey, ma arkaysa xuquuq ku leh, dhib ka soo maray, la soo dhafray, cisbitaal la maray. Marka xoolihiisa aaxadaysid waayo khudbasireed ma bannaana. Fa huwa baatil, fa huwa baatil, fa huwa baatil. Nebiga markuu wuxuu leeyahay adigaa ka qaadata waxaan mas-uuliyaddan ayaa ka qaadatay. Marka dhib walba ha kugu ahaato, jidka toosan mar adiga gabadha doono. Haddii nin wanaagsan aad tahay waa lagu siinayaa, haddii laguu diidana sifo sharci aan lagugu diidi karinaa imaanaysa. Nin wanaagsan haddaad tahay, muslin aad tahay, gabadha ilaan adi ma xoogaysid ay ku rabto, aabbaheed hadduu kuu diido lacag xoolo intaas haddaan la isiin, hadduu sheekadaas keeno ama nasab, haddaad qof muslin aad tahay markaasi qaadigaa kuu meerinaya isagoo taagan. Laakiin marka hore adigu doono, sifo sharciya wax ku doono. Qof walbana sidaasaan ku dhiirigelinaya Soomaaliga. Marka sidaasi awgeed mas'alada guurka lagu wareeray, war ninkaygii maan warkiisa yeelaa mise hooyaday? Hooyadaa hadday dhimato, ninkaaga hadduu ku yidhaahdo ha dhaqaaqin, ma dhaqaaqi kartid. Meeshaasay ka timaaday, ani ma dhihin. Laakiin haddii nin aanu ku qabin, hooyadaa la joogaysaa, aabbahayaa la joogaysaa. Marka ninkaaga iyo aabbaha kala xaqba isku xaq ma ahan. Kana waa waalid, kana waa sawdkaaga, soo maan? Laakiin mas-uuliyaddii ninkaanaa loo dhiibay, waalidiintaadaa u dhiibay. Hee, meherkana saasaa ku jirtay wakaalashada. Marka intaasaan rabay inaan sheego. Laxanka marka maxkamadaynta kasmiya mise waa kama? Su'aal baan ku weydiinayaa. Soomaaliyow, dirow, daaroodow, digilaw, miriflow, danwadaagow, macallinka haddaba guur maba jiro, waaba cabsi cabsi bes waay. Ha meesha lasgu waaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Soomaalida may iyo maxaa caawa shanta qaaradood muuqaalkaygii daawanaysaa. Maxkamaddii aad dhegaysateen Soomaaliyey, wuxuu yidhi anigu kama ayaan macnihii ay iga ahayd, kas waxuma dilin. Cafisuu rabaa ninkaas. Qareennadana sidaasay ku doodayaan difaacaya. Sayid Cali ma kas buu u dilay Luul Cabdilcasiis mise kama ayuu u dilay? Ma kas buu guriga u gubay mise kamuu u gubay? Su'aashaasi haddaad garateen si xaqsoor leh iyadoo togan jawaabteeda soo tuura. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.